Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada habeen dambo iyo habeenka Jimcaha la ciyaari doono horyaalka Premier League. Waxaa la soo gaaray kulumada feerka Miss Boxing Day sidaa u taqaaniin. Waa kulumo isa saaran. Laba kulanaa waxaa lagu ciyaari doonaa 3 maalin gudaheeda. Kulumadan waa kulumo aad layskugu adkeeyo, dhibcaha layska dhigo, sidoo kale dhaawacyo ay imaan karaan kooxaha waaweyn iyo kooxaha meel dhexaadka ah. Kulumadan waxaa la dhahaa ninkii xoog lahow ayay xaajo u toose. Ninkii ka baxsada kulamadan waa koox meel u socota waay sanadkan. Marka kulamadan waa kulamada layskaga faa'iideysto waaye, kooxaha ishaayo oo rabaan sanadkan horyaalka inay ku guuleystaan iyo kooxaha meel dhexaadka iyo kooxaha ka dhacayo horyaalka. Aadaa layskugu adkeeyaa kulamada noocan. Marka yaa ka baxsan doona waa su-aalaha meesha taagan. Kulamada 18aad horyaalka ayaa la gudageli doonaa. Manchester City iyo Everton, markaa eegtid Chelsea iyo Fulham, Manchester United iyo Leicester, Wolves aan dhehe, sidoo kale Liverpool iyo Leicester City, Arsenal iyo Ipswich. Aadaa la iskugu dhegan yahay. Kulanka ugu soo horeeya beri oo Khamiis ah 9:30 waxaa ciyaari doono Manchester City iyo Everton. City weli jugtaa ku socota, xaaladdu way ku xun tahay Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City. Kooxdan Evertonna koox bareejee noqotay, kooxaha waaweyn oo dhan laf dhuun gashay u noqotay. Arsenal Emiratesaa lagu celi 0-0. Sidoo kale Chelseadii sanadkan awoodda badneed, goolasha badan dhalinaysay, guriga Evertona intii la geystay car gool iga dhaliyaa la dhahay. Derbigan Everton cid jibisaa lala ayahay sanadkan, laakiin Al Itixaad ay tegi doonaan. Manchester City iyo Guardiola xaalkaa weli ku xun. Waxaa la leeyahay 14kii kulan ee isla ciyaareen labadan koox, Everton aadaa loogu awood badan yahay. 12 kulan waa la garaacay, laba kulanna bareejo. Marka waxaa eegaysaa xataa tababarahan Everton wata aad oo waxaa leeyahay Guardiola aad ugu adag yahay. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester City ninkii Haaland ahaa saddex kulan xiriir gurigan Al-Itixaad wax gool ah ma uusan ku dhalinin. Markiisi ugu horeysa ayay noqon doontaa caawa hadduu habeen beri aan dhehe hadduu gool ku dhalin waaye garoonkiisa afar kulan xiriir, markii ugu horeysa ayay noqon doontaa oo gurigan gool uu ku dhalin karin. Markaa eegtid Guardiola kulamadii ugu dambeeyey horyaalka, toddobadii ciyaar ma sideedii ciyaar lix ka mida waa la garaacay. Xaalka aada ugu xun yahay. Marka Guardiola weli waxaa la rajeynayaa, aniga weli waa u waabsanaya kooxdan Guardiola iyo Manchester City. City waxaa la leeyahay markay kubadda laga haysta aaday u xun tahay, laakiin kubad heeshashada iidaa ku fiican. Everton ma tahay koox kubadda la wadaagi karta City? Ma ahan, maxaa yeelay Everton koox difaaca waaye. Marka difaacaas ma jibin karaan? Su-aasha meesha taalo waaye. Guardiola shaxdiisa marmarka qaar asaa isqaldaa iyo bedelada qaar oo soo daahimaayane. Kooxdan ciyaartooy waa haysataa. Berina waxaan isleeyahay kulanka ay kusoo laaban lahaayeen waaye. Mar kasta aniga City iyo Guardiola waa aaminsanahay inay kooxdan aysan fogaan doonin. Waa ogahay xaalad xun ay ku jiraan, laakiin haddana waxaan isleeyahay kulankan way kusoo laaban doonaan. 2-0 aan siinaa ee Manchester City, Haaland wuu soo laaban doonaa. Sidoo kale Chelsea iyo Fulham. Chelsea waa ay rajabeeliseen maadaama kulankii ugu dambeeyay dhibcaha idinka rabi aad iga dhigteen dhibcaha Everton aad ku garba dhacdeen, laakiin Stamford Bridge aad joogtiin. Kooxdan Fulham aaday u adag tahay, kooxo waaweyn ee bareejo la soo gashay, Liverpool, Arsenal iyadana aaday u dhib badan tahay. Wallaahi aaday u adag tahay saadaasha noocan inaad bixiso. Haddana waxaan isleeyahay weli Chelsea way dhaqaaqi kartaa, gurigeeday joogtaa, maadaama Maresca oo weli taagan yahay. Aniga kaalinteedii labaad ayaa iga badan sheekadaas weli oo nagu wada, laakiin weli waxaan leeyahay aniga Chelsea waxay ku jirtaa kooxaha loo saadaalinayo sanadkan horyaalka. Kulankaana dhibcaan siiyey. Horta goolal waa la iska dhalinaa labada koox, haddana waxaan isleeyahay 2-3 Chelsea ayaa ku badin karta. Weli guusha waa idiin siinaa, maxaa yeele weli waa idin wataa, nigama raja dhigin heer Chelsea. Sidoo kale Manchester United iyo markaa eegtid Wolves, Wolves kooxaha aad ku dhib badan ay ku jirtaa. Labadii ciyaar ee ugu dambeysay waa ka tirsanay. Haddana Amorim iyo kooxdiisa Manchester United dhibaata haysata.
Weli xaaladii xumeed weli waa ka bixi la'nahay, xaajo weli nooma toosin. Amorim wuxuu leeyahay sanadkan aniga waxaan qaadanayaa halisaan qaadanaya ayaan u bareerayaa, qorsheyga back three-gana kama tanaasuli karo, ma ka tanaasuli doono. Sidoo kale kaalintan 13aad aan ku musmaarmanay labadan kulan ee nagu soo wajahan ee gurigeena aan ku haysano, Wolves iyo Newcastle, waa inaan dhibcaha qaadanaa, muhiimay noo tahay si aan usoo laabano. Maxaa yeelay gurigeena ilaa banaankaba xaaladeena aaday u xun tahay. Amorim ilaa hadda line up sax oo laba kulan oo ku tijaabiyey kooxda ma jirto. Jawiga aad ugu qaldan yahay. Haddana waxaa is leeyahay kooxdan sanadkan ninkan wax oo maanta culeys oo saaran sanadkan la dhihi karo koob iyo kaalin kaalmo lagu khasbayo ninkan inuu kooxda keeno ma jirto. Laakiin wuxuu leeyahay inaan kulmo badino waa muhiim si aan u helno form aan ku dhaqaaqno. Marka kulankan waxaan isleeyahay Wolves kooxaha ugu hooseeya ku jirtaa. Waxaan isleeyahay waa wadada guulahan kusoo laaban doonaa, 2-1 ayaan ku badin doonaa kulankan. Rashford weli waa la la'yahay. Waxaa la leeyahay weli ninkan rajada Manchester way kaga dhamaatay. Amorim oo la weydiiyena wuxuu leeyahay aniga team, waxaa la yidhi mala sheekeystay, wuxuu yidhi aniga kooxdeeda xidigaha aan Manchester ku haysto kaloo iila mid yahay. Marka waa arki doonaa, 2-1 ugu saadaaliyay Manchester. Sidoo kale hogaamiyaasha Liverpool iyo Leicester ayaa isla ciyaari doona. Hogaamiyaasha sanadkan lama qaban karo, ninkii Saalax ahaa lama joojin karo. Slot iyo kooxdiisa hogaamiyayaasha waaye. Kulan baaqiyo u yahay, hogaankii ikaa ku raaxeysanayaan. Waxaa la leeyahay kooxda keliya ay ka cabsanayaan sanadkan loolanka Premier League Arsenal waaye. Marka waxaan isleeyahay aniga foos ahaan, aniga ninkii aniga intaasoo kulan gambar ila soo gadiyey, aniga Leicester iyo Van Nistelrooy aniga gambar uguma dhigan kari. Marka Slot oo gurigiisa jooga oo kulankii ugu dambeeyay lix kusoo badiyey, Saalax oo la qaba la'yahay, waa ujeediin, 16 kulanaa 15 lagu dhaliyey, 11na lagu caawiyey. Waxa waaye ninkan lama qaban karo sanadkan iyo Slot iyo kooxdiisaba. Kulli kooxda markaa eegtid number 9 ilaa goolhaye aaday u fiican yihiin, wada shaqeyna ka muuqata. Marka sanadkan aniga Leicester, no, Leicester gambar uguma dhigan kara Liverpool. Aniga Liverpool iyada la iga keensan karto Liverpool inaan guuldaro u saadaali maahine. Aniga Liverpool oo intaan kulan kusoo daawaday inaan meel soo fadhiista maku dhahay Leicester iyo kooxo lamid ah ayaa Liverpool celin karaan, maxaa yeele waxay isoo tuseen ayaa iga tuuran. Ma fahanteen? Leicester kulankan afar goolaa loo dhiibaa, afar aa loo dhiibaa iyo hal. Waxaan isleeyahay kooxdan waa lagu durdurin doonaa Anfield in la geysto. Ma fahanteen? Saalaxna dhalintiisa goolasha kusii dheereysan doonaa. Sidoo kale kulankaas Liverpool 5 saac habeennimo habeen dambe ayay soo geli doontaa, halka Manchester 12-ka ay soo 2 saac bar habeennimo ay soo geli doonaan, halka Manchester Chelsea iyana ay soo geli doonaan 12-ka. Marka kulanka ugu dambeeya maalinta Axadda, Arsenal iyo kooxda Ipswich. Arsenal Bukayo Saka ka dhaawacmay kulankii ugu dambeeyeen, shan gool ay kusoo badiyeen, wacdareyna tuseen Crystal Palace in loo tago shan laga soo dhaliyo aaday u adag tahay. Waxaa la leeyahay Liverpool kooxda keliya inay ka cabsato loo baahan yahay waa Arsenal oo loolanka si toos ugu jirta. Saka 6 isbuuca loo jaray. Saka maqnaashihiisa Arsenal maxay u dhutin kartaa? Booska Saka ma dabooli karaan xidigahan maalin basiiga ah? Sterling ayaa fursad heli doonaa la leeyahay, si Gabriel Jesus oo fursad u helay. Marka Arsenal Saka la-aantiis sidee u guuleysan doontaa? Waa su-aalaha laisweydiinayo, jawaabtan u baahan kulamadan soo socda Arsenal aan ka sugayno. Marka Ipswich waa koox aad u dagaal badan, afka hore kugu raacanaysa, weerarkeeda kala joogsi laheen, kooxo waaweyn soo dhibtay sanadkan. Laakiin Arsenal oo gurigeeda joogta, hal Saka Ipswich guul ma ku siin karaa? No, kuma siin karin. Waxaan isleeyahay Saka maqnaashihiisa kulankan looma dhutin doono, Arsenalna way badin kartaa ayaan isleeyahay, maadaama gurigeeda ay ku haystaan. Waxaan isleeyahay Arteta iyo kooxdiisa way badin doonaan oo 2-1 ayay ku badin doonaan aan isleeyahay. Kulamadan Saka oo maqan yahan, xidigo badana inay ismuujiyaan loo baahan yahay, oo Sterling iyo sida Gabriel Martinelli oo kulankii ugu dambeeyay wacdaro dhigay iyo Trossard iyo Arsenal xidigo way haysataa, laakiin Saka nin loo babac dhigi karaa mise Saka nin lala mataali karaa Arsenal ma joogo.
Saka iyo Odegaard waa xidigaha ugu muhiimsan kooxda ee leedahay. Marka waa arki doonaa kulamadaas iyo wixii kasoo baxa. Aad.